Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magaca ama ciwaanka muuqaalkan iyo maqaalkan waxa uu yahay: waa maxay xorriyaddu? Qeexitaanka ugu fiican ee aan garanayo si aan u qeexo xorriyadda waxa ay tahay inaan ka madax bannaanaano fikir kale oo aan dani inoogu jirin. Bini'aadanka badankiisu ma yaqaanin. Bini'aadanka badankiisu waxay eegaan xornimada ama dictator ka qaado ama gumaystu ka qaado, laakiin xorriyad darrada ugu badan waxay ka timaadaa xorriyadda lagaa qabsado maskaxda. Dadka badankiisuna maanta taas ma oga. Waxaana taas ay ku timaadaa in qofku ama shirkadu ama wadankaasi wax kaa iibiyo, si uu markuu maskaxda kaa qabsado wax kasta uu kaa iibin karaa, wax kasta uu kaa dhaadhicin karaa. Shirkadaha maanta jira badankoodu waa Maraykan, waa iPhone-ka kuwa soo saara, Apple-ka la yidhaha, shirkadda la yidhaahdo tufaaxa, haddii Ilaahay ku rooyey waa kabaha Nike-da iyo dharka ciyaaraha, haddii Ilaahay ku roon yahay ka kale Under Armour-ka la yidhaahdo, Tommy Hilfiger-ka la yidhaahdo, Ralph Lauren-ka la yidhaahdo, wax allaaliya waxa oo dhan shirkadaha ugu badan adduunka, ama dhar ha noqoto ama kabaha ha noqoto ama gawaari ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaayey koofiyadaha la xidho, waa Maraykan. Marka Maraykanka muxuu halaa ku gaadhay? Wuxuu halaa ku gaadhay dagaalka. Wadamo yaryar oo daciifa oo aan isdifaaci karahayn ayuu dagaal ku qaaday. Dagaalkaas waxa weeye suuq geyn, shirkadahaasaa suuq loo sameynaya. Afghanistan oo kale, muxuu ahaay Ciraaq oo kale, Falastiin oo kale, Vietnam oo kale lixdameeyadii, waxaasoo dhan iyagu waxay u sameeyeen dhaqaala. Mar kasta oo ay dhaqaalahoodu xumaado, dagaal waa inay qaadaan, laakiin dadka badankiisu way aqbalaan, way iibsadaan. Waxaad arkaysaa dadkii imika, tusaale oo kale, 4 sano ka hor markii uu ay muxuu ahaye Taalibaan kasoo cayrisay, ay kasoo eriday, ay ku jebisay aan idhaahdo Afghanistan, Maraykanka iyo 37 sano, 37 wadan oo uu wato Turkigu ku jiro oo Carabtu ku jirto uu soo jebiyey. Dadkii daba yaacayay, diyaaradda raacayay, ka dhacayay, waxay ahayd dadkii fikirka uu ka qabsaday. Waa laga qabsaday. Maraykanka khatara, Yurubbaa khatara, kabaha waxaa dadkii u turjumayay. Waxaa laga qoray nin Maraykan ka qoray dadkii Maraykanka u turjumayay, dadkooda bahdilayay, dadkooda kale Afghanistanka bahdilayay. Maraykanka wuu ka yimi, wuu dayacay, bartii buu kaga yimi. Waa dadkii uu basaasayey Afgaanta kale soo, Taalibaanka soo basaasayey ee isaga la shaqaysan. Ciraaq sidoo kale ku sameeyey, Carabtii Maraykanka la shaqaynaysay ee u turjumaysay ee dadka usoo basaasaysay, bartii uu kaga yimi, bartii ayuu kaga yimi. Waayo dadkaa maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday inay wadankooda basaasaan? Maxay ku dhacday wadankooda inay u shaqeeyaan? Waxay ku dhacday maskaxdu ka qabsaday. Marka xornimadan ka hadlaya maanta waa taas. Haddaad is tiraahdo Afghanistan iyo Ciraaq maxay waxay u sameeyeen, Soomaaliya iyo Somaliland saawe, meel kale ha eegin. Xasan Sheekh, Farmaajihii ka horreeyey, Sheekh Shariifkii ka horreeyey, Cabdullaahi Yuusuf ka horreeyey, Somaliland muxuu ahaayey Muuse Bixi, Ciraha imika jooga, Siiraanyo, kii kale ka horreeyey, kii kale kasii horreeyey, waxa oo dhan waxay ahaayeen dad maskaxda oo Maraykanku ama reer galbeedku ay ka qabsadeen, oo iyagu waxa ay danta dadkooda iyo wadanka adigu aad isleedahay waa madaxweyne uu yahay ay ka marinayeen danta Maraykanka. Tusaale oo kale, waxa gabadhii hore ee boqorkii hore ee laga eriyey, Iimaan baa ka eriyey 1997-kii, 1979-kii aan idhaahda, Iiraan ka eriyey, ay iyagu saarteen. Shaah baa la odhan jiray magaciisa, laakiin Maxamed Reza la odhan jiray. Gabadhiisu buug ay qortay waxa ay tiri: ninkaygu waxaa loogu yeeri jiray farka Maraykanku faratuugu yeeri jiray. Isagu video YouTube-ka ku jira oo aan daawaday wuxuu yidhi: diyaaradda annaga ay naga iibiyeen, wadankay ka iibiyeen, lacagtaan ka siisanay, Maraykanku imay weydiin jirin aniga oo boqorka wadanka. Meesha doonaan bay geyn jireen, Vietnam bay geyn jireen ay ku dagaalka waqtigaa ka socday. Cid goorta doonaan bay iska iibin jireen. Aniga waxaa laigu oran jiray saxiix, haddaan seexi waayana waa lay hanjabi jiray. Wuxuu yidhi haddaan is iraahdo wadankayga, waa wadankiisa gudihiisa, haddaan bariga tago waxaa laigu odhan jiray safaaradda Maraykanka waxay igu odhan jirtay ma tegi karta. Haddaan is iraahdo galbeedka tag, maray Ruushku wuxuu igu odhan jiray maxaad u tegeysaa, sababaad u tegeysaa noo sheeg.
Yacni waddankiisii baanu ku fasaxay, laakiin dadka badankiisa waxay u arkaan boqor. Suur buu xidhay, saasuu socdaa. Iimaan 82 jira, Maraykanka basaasiintooda waxay ka qoreen toon buu cuni jiray, 82 buu ku dhintaan filayaa. Imaam Khumeyni la odhan jiray ayaa ka ceyriyey meesha. Wuxuu qaxooti ku ahaa Faransiiska, Baariis buu joogay. Ciraaq buu tegay, Ciraaq kii waalnaayay Sadaam la odhan jiray baa ka eriyey. Wuxuu magangelyo weydiistay Faransiiska, halkaasuu ka soo waday mudaharaadka. Maxay dadka saa ku dhacday? Maskaxdaa laga qabsay. Dadkeena maanta waxaa laga qabsay iPhone-ka, shirkadda Apple-kaa samaysa ama shirkadda Maraykan, kabaha Nike-dan xidhanaya, muxuu ahayey, tuutaha Adidaskan xidhanaya. Waxaasoo dhan waxa weeye dadka maskaxda laga qabsay. Maxaa halkee haddaba loo soo maraa dadka maskaxda laga qabsan? Waxaa loo soo maraa aflaanta. Filin kastoo Hollywood oo daawato uu kugu maqan yahay, filin kastoo aad tirahdo waa filinkaasi. Dumarkeenna maanta, dumarka aan xabad ka idhaahdo, dumarka Soomaaliyeed, kuwa wadankii jooga warmahayo ee qurbaha jooga, guryahooda wuu burburay. Wuxuu u burburay mataqaanaa aflaanta waxay ka daawadeen bay ragga ka sugayaan. Ragguna ma dhaamaan. Ragga guryahooda haysan waaya ee Soomaaliyaha ee qurbaha jooga, gaar ahaan Yurub jooga, waxa ay fikirkooda ay ka yimi reer galbeedka. Fikirkaa laga qabsay, fikir qaldan buu ka qabaa gabadha. Gabadhiisu inuu hilib fuulayo markay ilmo dhasho. Wuxuu doonayaa gabadha lugaha dhaadheer leh ee aan weligeed naax ahayn ee sawirka lagu soo sameynayo. Aflaanta kuwa sameeya waxay yidhahaan 3 bilood ama 7 bilood baan raashin aanan cunin fiican oo laga ilaaliyaa si ay filinka sawirka inooga dhacay. Filinkaas markuu dhammaado, baruurtii halkii bay ka kortaa. Waxaasoo dhan waxaa idiinku sheegaya maskaxda sida loo qabay. Reer kasta oo Soomaaliya, qoys kasta oo Soomaaliya oo Yurub ku dhaqan, ama waqooyiga Yurub ha ahaato ama koonfurta Yurub ha ahaato, ee oo burbura, wuxuu fikirkiisu ku salaysan yahay waa maskaxda laga qabsay, ama ninkaa maskaxda laga qabsaday ama gabadha maskaxda laga qabsaday. Qof kasta wuxuu qofka kale ka doonayaa wax aan qeyr caadi aan ahayn oo aanay gabadhina aanay kari karin, ninkuna aanu kari karin. Fikirka xaggay ka keeneen? Fikirkaa waxay ka keeneen aflaanta Hollywood ee daawanayeen intaasoo sannadood ayaa ku maqan. Xorriyadda marka lagaa qaado maskaxda, fikirkaaga waxaad soo haysataa. Haddaan imika ku idhahdo fikirkaaga waxa qof kastaa ku odhanaya xor baanu ahay inaan fikirkayga dhiibto. Waa runtaa, laakiin ma isweydiisay fikirkaagu halkuu ka yimi markii hore? Ma jirto qof isweydiiye, ma jirto. Haddaad isweydiiyo, haddaan ku dhaha dharka halkeebaad suudhka, anu waxaan garanayaa ragga Soomaaliyeed ee madax isku sheega ah 90-ka horraantiisii aan suudhar xidhan baan garanayaa, dhar caadiya xidha. Marba marka laga dambe ee maskaxda laga qabsado, waxa ay bedelayaan dharkoodii. Waxa kale ku xigaana waxa weeye hadalkooda, weerahooda isbedelaya. Kelmadda dimuqraasi bay halkaas soo gelinaya, xornimo. Kelmadda ugu badan ee dadku maanta ay isticmaalaan dadkeenu waxa weeye xor baanu ahay inaan waxaa sameeyo, waxaan doonaynaa waddan xora, waxaan doonaynaa waxaas. Xornimadu waaye waa maxay? Talabaad, xornimadana aad sheegaysaa halkay ka timi? Haddii ay xornimadaasi ay jirto, halkeebay ka jirtaa? Ilaa maanta haddaad isweydiiso su-aalahaas, waxaad ogaanaysaa fikirkaagu inaad xor ahayn. Kow, waayo fikirkii maskaxdii baa laga qabsay, fikirkii baa lagaa bedelay. Waxaad kaloo ogaanaysaa xornimadaa lagugu yiri way jirtaa, waad raadinaysaa, waad doonaysaa, inaanay adduunka meelay ka jirtaa haba yaraatee ma jirto. Ingiriiska ayaa ugu da'weyn, Maraykanka isagaa ka da'weyn. Maraykanka waa 270 malaha jira, 300 oo sano imika jira. 500 oo sano Ingiriisku tabaruc ku socday, soo jabanjabay, uu islahaa xorriyad ha hel. Ilaa maantaan ka hadlayo, maantadaan hadlayo, may gaadhin xornimada, mana gaadhayaan 5000 oo sano dambe haddii Ilaahay ina siiyo oo ilaa 5000 oo sano dambe ayaa joogaysaan si aa markhaati u noqotaan. Ma gaadhayno, iyaguna ma gaadhayaan, inaguna ma gaadhayno. Waayo xornimada aynu doonaynaa qalada, waa xornimo khayaaliya, waa indhasareecaad, wax jirta maaha, waa camalu shaydaan, wax maskaxda ka jirta oo aan yacni dabiici ahayn oon Ilaahay adduunka saa ugu talagelin weeye xornimada la doonaya. Marka waxaynu u baahan inaan isweydiino fikirkayga xaguu ka yimi? Xor baad u tahay fikirkaaga, fikirkayga xor baan u ahay, laakiin fikirkayga halkuu ka yimi?
Xornimadan doonayaana halkeebay adduunka ka jirtaa? Hadday jirtana sideebaa lagu gaaray? Waa inaan isweydiinaa. Ma jirto, laakiin inaan la cararno oo aynu isku dayno. Ruushku wuxuu isku dayay inuu xor noqdo oo uu keeno, wuu isku dayi waaye. Wuxuu ahaa quwad weyn buu lahaa, military ahaan, ciidam ahaan, muxuu ahay, caqli ahaan. Cirka dadkii ugu horreeyey dayax gacmeedkii yidhi waan tagnay iyaga ay ahaa Maraykanku iyo 1960kii madaxweyne Maraykanka. Waa laynaga horeeya, ka kaca sayniska, waa inaan sayniska, waa inaan lacag gelino, waa inaan cilmiga lacag gelino. Waxayna dhaafay shuucigii bayna dhaafay Ruushka ayagoo la lahaya. Haddana way burbureen. Maxay burbureen? Waayo khayaaliga ummaddu marka ay khayaaliga ay iska qaban weydo, marka ay ummaddu runta isu sheegi weydo, way burburtaa. Reer galbeedka way burbureen. Maanta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale licibkii ugu dambeeyey marayaan, anaa kuu huba. Waayo waxa aan eegnaa taariikhda dadka gumaystayaashu halkay ku dambeeyaan. Gumaystayaashu, Ingiriisku wuxuu yidhi adduunka oo dhan cadceedda kuma dhacda calankayga. Maantana wuxuu isugu soo ururay jasiirad yar oo Ingiriiska ah. Waxaa ka weyn Finland baa ka weyn oo 5 milyan iyo bara. Isaga waa 80 milyan baan filayaa Ingiriiska dadkiisa aan filayaa ayaa ka weyn. Yacni iyo arkay waxaa ka dambaysa qariya Yaman baa dariiqa kasoo erida ciidamada. Wuxuu ahaan jiray ciidamada badda wadanka ugu sarreeya uu ahaa 3 qarni. Yaman baa maanta soo tunta oo ah wadanka ugu faqiirsan Carabta. Waxaas dhan waxaan kaaga wadaa maskaxda xornimada inaynu u baahnay maskaxdeen. Waxaan kuu sheegay inaan xornimada maskaxda la iska qabsadaa ay tahay ta ugu adag. Waxaan kaloo kuu sheegay inaanu qofku ogaanahayn awrka. Waxaa la yidhi xooggiisa aakharo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu tusaa. Waayo ilmo yaroo 5 jir ama 7 jira ama 10 jira, xitaa anigoo nin weyna ayaa hogaamiye awrka, wuu igu tuman karaa. Xoog buu Ilaahay siiyey anigoo aanan lahayn, bini aadanka aan lahayn, laakiin Ilaahay baa ii sakray. Aakhiruu tusaa xooggiisa. Waxaan kuu hubaa rag Soomaaliya 70 jira ama 80 jira oo sidaa ku dhintay oo kusoo aakhiray ogaanayaan wax allaaliya wixii ay aaminsanaayeen loo sheegay inay been ahayd ay ku ogaanayaan. Xorriyaddii waxbaa la helaa, taygaa la xidhaa, suudkaa la xidhaa, kelmada Ingiriisaa la isticmaalaa, mikrofoonkaa la hor istaagaa, kamaradaa la hor istaagaa, cilmiba waxaa tahay qof cilmi leh. Waxaasoo dhan waxay ogaanayaan inay khiyaali tahay aakhiro badankooda. Waxaan ku waayo say u eg tahay ma ogaanayaan adduunka. Waayo qofka wax ku ogaanaya adduunka waa qof Ilaahay fikirkiisa isticmaalaya. War waxaan imika aan isticmaalay, hadalkan aan isticmaalay, xaguu ka yimi? Waxaan imika aaminsanay xaguu ka yimi? Ma run baa mise waa been? Kuwii ii keenay ma gaadheen? Waxay dhi qofkaad kabaha ka talanaysa kabihiisa ayaa la eegaa. Kabaha maamaha jiri jirtay, maamahaan ugu jeclay bay ku jirtaa. Qof kaboolaha kabahaad ka talanaysa kabihiisaa la eegaa. Waayo kabuhii hadduu qurux badan, kaba qurux badan uu talo, kaba qurux badan buu kuu tolay. Hadduu kaba qurux badan aanu tolin, kaba qurux badan kuuma tolayo. Waa bini aadamka, waa cilmi, waa cilmi weyn. Marka xornimada maskaxda waa laynaga haystaa. Waxaa la yidhi cilmiga ugu horeeya waa inuu qofku ogaado halku taagan yahay. Wallahi haa, dhibaataa jirta, markaasuu xal deedii karaa. Laakiin tallaabada ugu horeysa waxa weeye inay ogaado waxay qaldan yihiin. Maskaxda waa laynaga qabsaday, 90% waa laynaga haystaa. 10%-ka badbaada waa laba qof oo magaalo jooga, sideedda kalena miyi bay joogaan, oo waa dad iyagu aan khiyaali shaqo ku lahaynoo tii runtooda ahayd, nolol maalmeedkii runtooda ahaa iyo Ilaahay isku xidhay. Kuwaasna way ka badbaaday. Laakiin 90% maskaxda laga haya. Dadka ugu liita Soomaalida waa dadka wax bartay, dadka yidhi waxbaanu barnay. Dadka Soomaalidu haysteen wax barteen, dadka jaamacadaha kasoo baxay, dadka ama Ruush kasoo qalin jebiyey, ama Ameerika kasoo qalin jebiyey, ama Ingiriis kasoo qalin jebiyey, ama Yurubta kasoo qalin jebiyey, ama wadamada kale kasoo qalin jebiyey, gaar ahaan reer galbeed kasoo qalin jebiyey, waa dadka ugu daran, waa kuwa. Waayo ma oga waxa loo waxa ay noqdeen baqaaqa shimbirta la yidhaha baqaaqa. Hadda taa haa tiraa, haa tiraa, haa bay kaa daba oranaysaa. Buurtu inaad u fiirsatay mooye, buurtu haddii aad hoo tiraa ayay kaa daba oranaysaa. Saasay noqdeen. Ama tusaale kale, mikrofoonka lagu hadlay, mikrofoonadii hore ee bayteriga la gelin jiray, gacanta yar lagu qaban jiray. Waxaan idin leenahay maanta, waxaan idin leenahay buu odhanaya. Wax kale isagoo wixii aad ku shubtun buu isagu joogaa. Dadka cilmiga leh ee Soomaalida ee maanta jooga waa kuwa wadanka burburiyey ee bulshada burburiyeyna waa iyaga.
Waayo fikirkoodu meeluu ka yimi ma garanaya. Fikirkoodu waa fikirkii gumaystuu ku shubay, weli ina iskama shaandhin. Qofku ani wax wuu ii sheegi karaa, laakiin waxaan odhanaya, waa dheh, waxaan qofku ii sheegay ma runba? Hadday run tahay waan qaadanaya, haddee beentan waxaan leeyahay waxaasay been ku tahay, ma qaadanaya, halkaas ku dhaafaya, isma weydiin. Fikirku waa waxa ugu adag baa la yidhi adduunka. Xabadda jidhka biniaadanka ku dhacda waxaa ka adag fikirka. Qofku fadhiisto, fikirku wuxuu u baahan yahay kelinimo. Kow, qof keligii fadhiisanaya waa yaryi maanta. Qof kastaa waxuu doonaya inuu isweheliyo. Qofka keligii guriga ku jiraana ama meel fadhiyaana telefoonkiisuu ku jeedaa, maskaxdiisa waxbaa ka dhex qaylinaya: gabadhii, xaaskii, muxuu ahaye, ninkii, ciyaalkii, lacag la'aan, muxuu ahaye, maxaad qabataa, adduunka ma dagaal baa ka dhacaya, warkii maanta waxaasaa la yidhi. Waxaa khayaaliga ayuu qof kastaa ku jira, laakiin wuxuu u baahan yahay fikirku inuu qofku maskaxdiisu ay bannaanta yidhaahda, waxaanaan aaminsanahay maxaa ka dhaba, maxaase ka beena, maxaan sixi karaa, maxaan qaban karaa? Taasaa loo baahay. Fadhi qof keligii fadhiisto uu isweydiiyo, fikirkayga iyo ficilkayga way wada socdaan. Taasaa lagu xoroobaya. Dadkeenuna maalintay maskaxda ka xoroobaan, maalintaasay wax qabsanayaan. Intaa ka horeysa sidii kubadda waxa weeye cinjir hawo lagu shubay, waa maqaar, waa maqaar. Waxa kubadihii hore aan garanaya waxay ka samaysnaayeen maqaarkii ariga ama maqaarka lo'da ayaa laga samayn jiray oo lagu shubay hawo, hawo la qabtay lagu buuxiyey. Marka maqaarka iyo hawada iyo tolitaan, maqaarka oo la tolay oo aan hawada si aanay uga bixin ayaa kolba maalinba loo laadaya meel ama gacanta meel lagu tuuraya. Kubadda noocay tahayba, ama dad kubadda kolayga tahay gacantaad ku tuuraysa, kubadda cagta hadday tahayna lugtaad ku tuuraysa. Taas ayaynu u baahan nahay inaynu ogaano. Ta ugu horeysa waxa weeye inaynu ogaano xalkuna waa talabaad: maxaan qaban karnaa, sidee baan u sixi karnaa taa, sidee baan anigu maskaxdeyda u difaaci karaa? Dadka badankiisa waxaan ku idhaahdaa, haddaad dooneyso inaad waxa ugu fududee lagaa xadi karaa waa maskaxda. Waxa aad u baahan tahay inaad barato si loo difaaco maskaxda. Ta ugu horeysa aad ku difaacaysaana waxa weeye warkaad joojiso kow, laba aflaantood joojiso. Warku waa wuxuu kaa dhigayaa qof aan waxba qabsan karin. Film aflaantuna waxay kaa dhigaysaa dadka qaar baa hibe leh, adigu hibe ma lihid. Hibadaada waa inaad wax taabato, meel fadhido, aad noloshaada qaada ma dhargaan noqoto, qof aan waxba qabsan karin aad noqoto. Iyaga dadka wax leh aad u dayso, adigu aad meel uun aad saa u fadhido. Taas ayaa muxuu ahaye kaa dhaadhicinaya. Taasna qaybta maskaxda waa laba qaybood. Qaybta soo jeeda waa tan aynu ku wada hadlay, qaybta hurda waa qaybta inoo sheegtay inaan milix u baahannahay, inaynu u baahannahay raashin, inaynu musqusha u baahannahay, inayn muxuu ahaayey aynu xilligii hurdada aynu daalanahay. Qaybtaas hurda ma seexato, laakiin waxaa ka adag tan kale ee soo jeeda ayaa ka adag. Waxaad ku shubto qaybtaasi way qaadataa, ma isweydiiso waxaanaa saxanay waxaanaa. Tan kale soo jeeda ayaa labada abalkaadi joojin karta wax. Ta kale ee iyadu sidaas ayay tahay. Marka waxaynu baahanay inaan warka joojino, inaan aflaanta joojino. Social mediahu isaguna wuxuu qayb weyn buu ka qaataa nolol maalmeedkeena. Taasna waxaynu baahanay inaynu iska joojino. Dadka badankiisu ma joojin karaan. Hadduu ku yidhaha qofku ma joojin karo, waxa weeye qof aan maskaxdiisa ka adkaan, qofaan maskaxdiisa ka adkaan. Waxa u baahan yahay qofkaasi caawimo inuu soo barto sida uu uga adkaan lahaa maskaxdiisa. Waayo qof kasta waxbuu waa inuu maskaxdiisa, inuu maskaxdu ku hogaamiso maaha, waa inaad adigu maskaxdaada hogaamiso. Dad baa jira buu Ilaahay Qur-aanka ku yiri subxaana wa tacaala, hawadooda, shahwadooda. Soomaali waxay ku noqonaysaa wuxuu doonaya: alla waan jecelay gabadhaas, dumarka waan jecelahay, alla muxuu ahaaye waxaan jecelahay in aan meelaha iska fadhiisto, inaan iska soo dalxiisto, alla heesahaan jecelahay. Dad baa diin ka dhigtay buu yidhi jacaylku waxay jeclaayeen. In anigu waxaan jecelahay, tusaale oo kale aan ku tusaya, heesaha Soomaalida qaraamiga waan jecelahay, laakiin waxa aan u daayay muusiga saaran, waayo muusigaas markaan dhageysto Ilaahay aakhiro way weydiinaya. Waxa layma weydiinaya, waxaa laygu yidhi waxa lagu weliba.
Naxaas baa dhagaha lagaaga dhalaalinaya. Marka ma alla waa heesaa waan jecelahay ayaa inaan dhageysta maaha. Waxa aan u daayay in aan aakhiro aan ka badbaado naxaasta dhagaha laygaga dhalaalinaya. Ma qaadi karo, aakhira difaac ma haysto. Waa ku tagtay, waana lay sheegay, lay sheegay, lay sheegay. Adduunkana waxaa lagu yidhi, waryaa, adduunka wax yar baad joogaysaa, intaa yaraad joogtana muxuu ahaye, waa inaad ka foojignaato, waa inaad ka foojignaato. Isilaali, waxaasaad samayn kartaa, waxaana ma samayn kartid. Laakiin haddaan idhaa waxaan waan samayn karaa, camal shaydaan, shaydaanku yidhaa iska dhageysa maanta heesta ma fiicna. Dumarkaan jecelahay haddaan idhaa Allah dumarka waan muxuu ahayey waqtigayga, horta waqtigaagaad ku luminaysaaba oo muxuu ahayey meelna kama gaaraysid oo qof ninkii caqli leh mid ama laba ama saddex ama afar buu ka dooranayaa, afartaasuu jacaylkiisa ku joojinayaa sida wadadii tooska ahayd ee xaqa ahayd ee xalaasha ahayd Ilaahay u baneeyey. Haddii laakiin aad tiraa dumar baan maalinba maalintanaan halkan xaflad halkan tegaya, shaarkaan cadaysanaya, halkanoo saasaan isu taagaya, timaha saa, waqtigay kaa luminayaan kow, labana muxuu ahaye adduunkii lama sii joogayo. Waqtigu waxaad arkaysaa adigoo huuf oo nin weynaad is arkaysaa, soranaysaa 20 jirkaygii wallaahi dumarkii iminka aan shukaansanayay oo dhan, dhowr 20 jirkaygii, 30 jirkaygii, iminka xabad iyo aanu kala joognaa ma jirto. Waqti wallaahi markaasaad oranaysaa kalgacaylkii iyo jacaylkii iyo hawadii wixii waa iska wuxuu ahay waqtiga siduu tegay bay taasina u tagtay. Ninka ka fiican waxa weeye gabadhaas 20 jir ku bartay, gabadhaasuu insha Allah isku dayayaa inuu la joogo, gabadhaas fiican buu xulanayaa, gabadhaas ayay Ilaahay idankiisa ku baraarayaan. Kaasaa caqliga, kaasaynu baahannahay. Dadka qaar baa jecel inay hurdada sii hurdaan oo wallaahi salaada. Anu waxaan garanayaa dad badan oo salaada subax aanu kicin, laakiin shaqa u kacaya, shaqo ka. Ilaahay dembiga hanaga dhaafo, Ilaahayna nagama dhigo kuwii hurda ka doorta salaada, Ilaahayna nagama dhigo kuwii salaada ka doorta lacag. Waayo lacagtu way baxaysaa, wallaahi way baxaysaa, wax kastood samayso way baxaysaa, laakiin salaadaadaas adigoo si daalan aad kacdo, 2 saacadood inaad seexato daalan kacdo, Ilaahay wuxuu kuugu labalaabay. Ilaahay wuxuu yidhi in yar, ciddi yar ka yar oo camal fiican aad fasho kaama lumayo. Waa run, wallaahi waan aaminsanay taa, wallaahi waxaan aaminsanay Ilaahay wuxuu kuugu ballan qaaday inaad helayso. Waxaan kaloo aaminsanahay waxa aad u samayso adduunka, inaad guri wanaagsan dhisato iyo inaad gaari wanaagsan iibsatay iyo inaad dhar wanaagsan xidhato, way kaa lumayaan. Dharkii fiicnaa wuu kaa baabaaya, wallaahi wuu kaa baabaaya, anaa kuu huba, anaa soo maray, weydii. Lacag kasta saad u samayso, lacagta way fiicantay inaad barato sida loo sameeyo, laakiin hayse siinin taasa, wax ka xun ma jirto. Diintaada markasta ka horreysii, lacag samayso, dadka arsaaqada wax ka sii, isku day inaad barato. Waxaan isku day inaan bartaa lacagta sida loo sameeyo, laakiin hamigii kama dhigo muxuu ahaye hami weyn in ay dhaafiso dantaydii kale ee maxaan adduunka u jooga inaan Ilaahay caabudo. Wallaahi way tegeysaa, wallaahi way tegeysaa. Waqtiga aniga weydiiyo waan ku celceliyo, wallaahi, wallaahi way tegeysaa. Lacag kasta way kaa baxaysaa, waxbana kuuma tarayso. Iimaanlaawayaasha adduunka ugu lacagta badanna waa kuwa ciyaalka yaryar, dumarka iyo ragga masaakiinta madaafiicda la dhacaya. Donald Trump, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, kii horreeyey, lacag, laakiin kuma faraxsan. Haddii xitaa sida shaydaanka intay adduunka joogaan aanay xanuunsanahayn ay ku farxayaan, waxa ma ahaateen, anaa ku huba, kuma faraxsana, kuma faraxsana. Laakiin waxa ay isku dhaafiyaan daroogo. Waxaan eegaa, waxaan imika ka qorayaa buug baan ka qorayaa, af Soomaalina aan ku turjumayo, af Ingiriisna aan ku qorayo insha Allah, oo sida ay dadka aktarada Hollywoodka milyanka sameeya intaas waxaa la caabudaa, sida sanamkaa loo caabudaa. Ma isweydiisay weli sida sanamkaa loo caabudaa? Dadka badankiisu adduunka, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba, dadka badankiisu waxay ka damay dadka caanka. Waxaan garanayaa dad Hargeysa jooga, dad Xamar jooga oo dadka kubadda ciyaara, Ronaldo iyo Messi ama ka sheekeynaya ama muxuu ahaye dharkiisa xiran ama Daawanaya ama si khushuuca uga sheekeynaya, si kalgacayl ku jirta uga sheekeynaya, waa camal caabudaad oo kale wey, waa sanam. Waxa marka waxaan dhahdaa gebigeenu ama inteena badan in Ilaahay ka badbaadiye mooyaane, diintii Hindida ee sanamyada la caabudayay. Qof miyaad xitaa maaragtay inanta yar ay soo dhigaysa xijaabanaya TikTok sawirkeeda si ay isu lulaysa, hees intay saarato? Miyaad arag ninka weyne? Imika waxaan ku arkay Yurub sheeko aan arag berigii hore dharka ahayd, imika waxay gashay timaha sidii dumarkii. Timaha lacagta ugu badan ragga waxay geliyaan timahay geliyaan, yacni qurux bay ka dayayaan, jilcin iyo sidii dumarka, muxuu ahaaye, baalkii kaawiyadii kuleysa loo mariyo iyo muxuu ahaaye wixii oo dhan ayaa raggii waxay, yacni qofku sawirkiisu caabudaya, sawirkiisa ayuu is caabudaya. Waa camal sanam caabudis oo kale. Marka waayo dadka masaakiinta ah maskaxdoodii baa lagaga ciyaaray. Dad wacdiya oo si fiican u wacdiyana way waayeen. Wadaadada waxay ku celcelinayaan muxaadaradii 40 sano loo soo eegay badankood halka tadawarka. Diinta Islaamku waa dhab, diinta Islaamku isma bedesho, diinta Islaamku waa xaq. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan saynu u sheegayno inaan inagu aynu tadawur samayno. Saan anigu u sheegayo wax aan maanta saan u sheegay, beritoole inaanan u sheegin, sanadka dambe hadalkiisaba iska daaba aanan muxuu ahaye aanan u sheegin. Taasaynu u baahannahay inaan dadka ogaano sida wax uga dhaadhicin karno. Muxuu ahaaye, waa muhiim, waa tababarka ugu baahan inaan waqti gelino si aynu u ogaano sidii aynu hamigeena iyo xaqa dadka kale u gaarsiin lahayn, si aynu dadka u xoreyn lahayn. Xornimada ugu wanaagsan ee dad la xoreeya waa dadka oo maskaxdooda la xoreeyo. Qofka maskaxdiisa xoreyso, isaga ayaa muxuu ahaye wax kasta qabsanaya. Anoo hadaa kuuba dharka isagaa tolanaya, kabaha isagaa samaysanaya, diyaaradaha isagaa samaysanaya. Waxaan eegayey sanadkii hore Yeman baan eegayey. Yemaniyiintu waxay sanadkii hore gaadheen isku filnaanshiyo qamandi inaana waddan kale kasoo iibsan. Yacni waa waxa weeye waxay gaadheen waa halkii ugu dambeysay in qofku ama dadku aynay isku halayn dad kale. Haddii kale dadkaa kale waxa ay cunaqabatayn bay kugu soo qaban karaan. Hadday cunaqabatayn kugu soo rogaana gaajaad u dhimanaysaa. Inaad dad kale raashinkaaga iyo nabadgelyadaada iyo dharkaaga iyo kabahaaga wax aad u yacni guud ahaan waxaan ka wadaa nolol maalmeedkaaga aad u baahan tahay dhan inaad qof kale ku halayso iyo waddan kale aad ku halayso. Wadamada kale waxaanad ahay waad laga soo iibsan karaa, laakiin marka ugu horeysa waa inuu isku filnaado. Ta kale, qodobka kale aan ka hadlaya, maskaxda marka la xoreeyo waxaynu u baahannahay, haddii saan u sheegay, maskaxda marka qofka la xoreeyo isaga qofku wax kasta qabsanaya. In aynu isku filnaashi gaadho, waayo qof aan isku filnaynin xornimo ma gaadhayo. Dadka badankiisa waxaa xornimada ka qaada oo qof kale isugu dhiibaan ama wadamo kale oo gumaysi isugu dhiibaan, wax soo saarkoodii ayaa yar. Hadday dadka beeraha fashaan oo ay muxuu ahay biyo keensadaan oo ay leerka bartaan, ay iyagu warshadaha sida u soo saaraan bartaan, diyaaradaha sida u sameeyaan bartaan, waxba kama xumaanayaan. Tusaalaan ku siinaya wax allaale dadka waxba ha iska aamini, laakiin waa tusaale, tusaalaha waa la isku soo qaataa. Bini aadamku wuxuu isku dhiirigeliyaa sheekooyinka dadka kale. Iiraan waxa ay mudaharaad ama inqilaabkooda uu u dhashay 1979-kii, iimaanka ayaa u dhaliyay. Marka cunaqabatayn buu Maraykanka kusoo rogay marka isla markiiba. Cunaqabatayn waxa waxba kaama iibina, diyaarad kaama iibinayno, muxuu ahaayey, hub kaama iibinayno. Dowladihii kale asxaabta ay la ahaayeen Maraykankuna waxay ku yidhi waxbaa ka iibinina. Marka maxay sameeyeen? Waxay u tegeen Ruushka. Ruushkiina Maraykanka heshiis buu Ruushku marka waqtigaa wuxuu ahaa wadan weyn buu ahaa. Wadamadan kale ee Poland iyo Romania iyo Hungary iyo baa ku jira. Waxaa la odhan jiray shuuciga, wadamadii shuuciga la isku odhan jiray. Wadanka adduunka ugu weyn buu ahaa, laakiin Moscow laga xukumayay, ama sida Ruushka lagu yidhahdo Moskva ayaa laga xukumayay. Ruushkuna wuxuu yidhi wax yar oo ayaan idinka iibinaya, laakiin wax weyn oo aad horumar aad ku gaadhaan idinkama iibinayo, oo qoriga akayga inaga laynaga iibin jiray oo kale, oo akayga 47-ka ayaa laydinka iibinaya. Marka maxay u tegeen? Syria u tegeen, Syria iyo Libya u tegeen. Dhalinyaro yar yar Oo marka dagaalka waxaa ku qaaday Ciraaq, Ciraaqna waxay dagaalka ku qaaday 1981-kii. Maraykanka ayuu muxuu ahaay ku yiri horumar gaarin gal, adigana inta ay kala daadsan yihiin magaalooyin ka soo dhacso, Iiraan magaalooyin ka soo qabso. Marka ninkii odayga ahaa Sadaam, Soomaali waan ogaya, Soomaali way jeceshahay, ayaa dagaal ku qaaday wadankaa jaarka lahaa inuu dhul kale kasoo qaado. Maraykankuna uu marka isaga waxaa taageerayay Sadaam waqtigaas, waxa ay saaxiib ahaayeen Maraykanka iyo Yurub oo dhan. Marka Yurubiyaanka iyo Maraykanku hubkii ugu dambeeyey bay siiyeen Sadaam. Carabtoo dhanna Sadaam bay taageereen, waayo Iiraan waa Shiico, Shiica iimaan Shiica ayaa qabsaday. Marka ma jirto waxaa Shiica noo dhaama haddaan sunno nahay, muxuu ahaye, Carabta ama madaxweyneyaal Caraba nahay, waxaa noo dhaama Maraykanka iyo Yuhuudda, waayo Maraykanka iyo Yuhuuddu way naga xoog badan yihiin, waana kuwii dowladda na saaray. Xaqiiqadan ka hadlaya, waa kuwii dowladaha na saaray haddii dadka iyaga nagu kicinayaan. Marka waa inaan qabanno waxay sameeyaan. Haddii ay Iiraan degtana oo dowladoodu horumartana, annaga Carabta, Sacuudiga oo kale iyo Qatar oo kale iyo Imaaraadka oo kale iyo Baxrayn oo kale iyo Kuwait oo kale, xitaa aniga Ciraaq oo kale, madaxweyne ma sii soconayso, waa la afgambili, dadka ay u kacayaan. Marka tusaale wanaagsan ayay u noqonaysa dadka. Marka waxaan inaan ka hortagno 81-kii. Marka dhalinyaro yaro 20 jira oo aan aqoon sida hubka loo sameeyo ayaa muxuu ahaayey Syria tegay. Syria halkaa waxaa haysan jiray odaygii dhalay Al Asad baa la odhan jiray, kii Bashiir maalintii dhawey tegay laga takhalusay ayaa haystay. Marka wuxuu ku yiri kaas madaafiicda ayaa waxaan idiin tababarayaa afar nin ayay tiray. Marka Shiici bay ahaayeen Syria waqtigaas, Ruushka ayay la socdeen. Afartii nin wuxuu yidhi marka tababarkii ay ku jireen afartii dhalinyaro ama kooxdii baan idhaahdo Iiraaniyiinta ahaa ee doonaysa inay bartaan, wuxuu ku yiri Siiriyaanka ma jirto, iyagoo kala barma. 6 bilood buu siiyey, 3 bilood kabacdi buu yiri taga. Deedna Liibiyay tegeen, Qadaafi ayay u tegeen. Qadaafi wuxuu ku yiri waxaan idinka iibinaya Scoutka iyo muxuu ahaye Sikaawiga. Deedna isaguna markuu laba qaybood ka iibiyey buu ku diiday. Marka maxay noqotay? Inay iyagu isku tashadaan. Waqooyiga Kuuriya u tegeen. Waqooyiga Kuuriyana waxay ku yidhahdeen waxba idinkama iibinayno. Deedna in bay ka iibiyeen, intii kale wuu ku diiday. Marka waxay noqotay iyagu isku tashadaan. Maanta Syria iyo Libiya iyo muxuu ahaye Ciraaq waxa adduunka waxay ku jiraan, Iiraaniyiintu waxay ku jiraan Maraykanka xitaa way dhaafiyeen. Maraykanka waxay yidhaahdeen madaxweyne kii fadhiyey Ciraaq, generaalkoodii Ciraaq u fadhiyey, wuxuu yidhi si ilaa iyo dagaalkii labaad adduunka Iiraaniyiinta ayaa naga hormaray hubka cirka. Diyaaradahaygu waxay ahayn kuwa ugu sarreeya ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waa 1945-kii laga soo bilaabo. Diyaaradaha ugu wanaagsanaa maanta way fashiliyeen. Diyaaradaha iyagu waxaa soo ridi karaa oo kaliya Iiraaniyiinta. Marka Iiraaniyiinta waa la weydiiyey, waxay haddii maalintiina laga iibiyo, Siiriyaanku naga iibiyaan, Liibiyaanku naga iibiyaan, Waqooyi Kuuriya naga iibiyaan, Ruushka naga iibiyo, Maraykanku naga iibiyo, horumar maanaan gaadhnayn. Waayo waxay taxadidi lahaayeen intaan iibino way nagu taagnaan lahay, intaasaan kaa iibinayna, halkaa ha dhaafinin ayaa heshiiska ku jiraysa. Marka horumarka waxaan ku gaadhnay oo halkaana gaadhsiiyey waxa weeye muxuu ahaa isku tashigii iyo diiditaankiina lasoo diiday ayaan meel kale markaan ku leexanaan garan weynay aan ku leexanay. Syria may haysan iyadoo dowladda. Dhalinyaradii Iiraan usoo kacay ee kasoo tababartay Syria, waayo Syriyaanku, dowladdii Syria waxay ku taamaysay inay suul xidhaan, inay Yurub ku tagaan dalxiis. Weliba kii inankiisii madaxweynihii sanadkii hore tegey, muxuu ahaaye, wuxuu ku taami jiray inuu Baariis tago, inuu New York tago, uu isku soo sawiro. Iyagu Iiraaniyiintuna waxay ku taamayeen inay isdifaacaan. 8 sano ayay Ciraaq dagaal kula jirtay oo wadamadaas oo dhan difaacay. 8-dii sano magaalana kamay qabsan Ciraaqiyiinta, diyaaradahoodiina dhulkay soo dhigay, huba iyagu samaysteen oo ay ku samaysteen muxuu ahay tabaruc ka caakuf ay ku samaysteen. Siiriyaankii wax ka barteen ciidamada muuga horumarka ciidamada cirka may gaarin. Liibiyaankii lacagta haystay wax kasoo iibsanayeen, waayo Liibiya wuxuu ku taamayay isaguna in uu guryo dhisto, guryo inuu dhisto, inuu kolba meel maro, inuu Yurub ay aqbalaan, In Maraykanku uu aqbalo inuu magac Yurub Afrika ka yeesho, laakiin Iiraaniyiintu waxay ku taamayeen inay horumar gaarhaan 10 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, 7 sano ka bacdi, inay cirka, ciidamada cirka ay meel iska saaraan, deedna ay ciidamada, muxuu ahay, gantaalada meel iska saaraan, ciidamada diyaaradaha ay iswada ay meel iska saaraan. Halkaasay wadeen. Yamantaa kuu soo hadhay. Yamantu iyaguna waxa ay meel iska saareen dagaalkii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku wadeen dartii. Waxa si ay isu difaacaan, wuxuu hub maanaan haysan aan dumarkii iyo ciyaalka ay ugu difaacano. Waxa weeye meel dheer kuudi waa 1900, 2014-kii, 7 sano socday, 7 sano ayuu socday. Wuxuu istaagay 2021-kii ayuu istaagay, waayo Sacuudigii waxay ka qarxiyeen, muxuu ahaayey, gaastii iyo baatroolka meeshay haysteen, diyaarada yaroo iyagu ay samaysteen. Marka waxaan kaaga wadaa, haddii aan maskaxda aan lagaa gumaysan, wax kasta waad qabsan kartaa. Dadkeenna waxaa laga gumaystay maskaxda, maskaxda ayaa laga gumaystay. Marka waxaynu u baahannahay in aynu maskaxda xoreyno. Ta aynu ku xoreynaynaana waxa ay tahay in aynu isweydiino: war fikirkaygu halkuu ka yimi? Fikirkaygu hee halkuu ka yimi? Fikirkan aan anigu isleeyahay waa fikirkaagii. Gabadh Soomaaliyeed oo Bristol ku haysta dukaan, waa 2011-kii Syria dagaal lagu qaadayay waqtigaas, ayaa waxaan waraaqan qayqaybinaya. Marka dukaanka kale inan kaloo Soomaaliya oo maqaaxi ka shaqeeya aan aqaano. Marka maqaaxidu ka shaqeeya iyo gurigeyga waxba isuma jiraan, xagga saraan deganahay, isaguna sekada naga soo horjeedu degan yahay. Marka gabadha waan arkayo, gabadh qurux badan wuu shukaansanaya, iska carmalo, dukaan qurux badan bay haystaa. Marka nus saacihiisii buu yimi, markaasaan u dhiibaa. Say waa maxay? Maasaan ku yiri: walaal, waxa weeye Syria, dagaalka Syria lagu qaaday ayaan kasoo horjeednaa. Say tiri: alla, waan rabaa in lagu qaado. Maasaan ku yiri: waayo? Say tiri: dadkiisii buu laayay. Maasaan ku yiri: dadkiisii laayay, caddayn miyaad haysaa? Markaasi intaanay jawaabin buu ninkii gabadha shukaansiga doonayay baa wuxuu yidhi: fikirkeeday qabtaa, hala yaabin. Kelmad Ingiriisi ku yidhi, waxay waa fikirkeeda weeye. Maasaan ku yidhi: fikirkeedu waa fiican yahaybe. Waa labadii kun iyo, astakfirullah, 2011-kii dagaalka ay bilaabmay, waa 2013-kii. Marka waxaan ku yidhi: fikirkeedu waayo, xaguu ka yimi fikirkeedu? Haba aaminsanay, xaguu fikirkeedu ka yimi? Marka waxa ay noqotay fikirka wuxuu uu ka yimi fikirka laguu soo dhiibay idaacadaha. Ta lagaga baxayaana waxa weeye qofku isweydiiyo. Wallaahi waxaan kuu hubaa fikirkaasi waa been, maalin maalin wuu isbedelaa. Kii shalay haddaad u fiirsato, kii shalay yidhi haddaad u fiirsato iyo maanta, kii shalay ayaa beenaynaya. Iska daa kaa saaka kuu yidhi madaxweynaha Maraykanku, kuu duhurkii yidhi baa beenaynaya, isagaa isbeenaynaya. Ka ugu fiican ee aad aamini kartaa waxa weeye, muxuu ahaaye, ka xaqa ku taagan. Inaad isweydiiso xaqa aad u soo noqoto, kaasaa lagu xoroobaya. Kaa markaad xorowdana adaa dhar samaysanaya, adaa kaba samaysanaya, adaa diyaarada samaysanaya, adaa beeraha falanaya, adaa isku filaanaya shakhsi ahaan, bulsho ahaan iyo wadan ahaanba. Taasaan u baahanahay inaynu maskaxda iska xoreyno marka hore. Taynu ku xoreyna waxa weye inaynu ogaano waxbaa jira, war qalad baa jira, wax weyn baa inaga qaldan. Waxa weyn inaga qaldanna aanu ahayn waxaynu sii wadi karno, waayo waqtiguu tegaya. Maanta dad 20 jirtay weydii, 40 jir waa beritoole weeye. Hooyada iyo aabaha la yaaban tahay beritoole. Markaad 40 gaadho waxaad u qoraysaa waalidkaagaad u qoraysaa, wallaahi waalidkii, wallaahi waqti badan bay siiyey, way dulqaateen, waxay sheegayeen imankun baan ogaaday. Laakiin qofka caqliga leh goor horuu ogaanaya. Taasaynu baahan, taasna waxay u baahan tahay inaan fikir maalin kasta isweydiin, 10 daqiiqo qof keligiisa siiyo, wareere, maanta maxaan qabtay? Waxaan qabtay maxaan u qabtay? Se maxaan qabanayaa beritoole? Maxay waxaanaan qabanayaa diinteeda iga jaraysaa? Aakhire maxay iiga jaraysaa? Waayo adiga arkay adduunka, qofkii kasta sii jeclaada adduunka waa laga tegaya. Waayo imika wadaadada waxay isku raaceen, wadaadada la aamini karaa, waxay isku raaceen in calaamadihii Nebi Maxamed sal lla alay slam inoo sheegaya yowmal qiyaamaha 10kii hore ee yaryaraa lasoo dhaafay.
Waa iska cadde ee dad masaakiinoo la gumaadayo oo lagu faanaya weliba ululula, waaba lagu faanaya, lama qarnayaba, iyo in dhactada iyo xaqdarada la taageerayo, iyo Carabta badwada ah inay dowlado guryo dhaadheer ay ku faanayaan, ay meesha jasiiradda ay jasiiradaha ah ee saxaraha ay ka dhisteen guryo dhaadheer. Maanta guriga ugu dheer, si aan filayo, si haddii aanan qaldanayn, wuxuu ka dhisan yahay baa lagu yiri Dubay. Nebigaa inoo sheegay 1446 sano ka hor, muxuu ahaayey, subxaana wa tacaala, sal Allahu alay wasalam. Waxaynu u baahannahay inayn maskaxda is xorano intaanay aanay waqtigu inoo iman. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay weydiisano in Ilaahay qalbiyada badbedela, aanu inaga dhigin kuwa uu adduunka raacayo. Lacag wallaahi waa la samayn karaa, laakiin adiga oo qof daacada oo diinta Islaamka ku salaysan ku samee, subxaan Allah.